Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wacan oo wanaagsan, Ramadaanul Kariim saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada cayaaraha iyo maanta warkii ugu dambeeyay baanu soo qaadan doonaa oo qayb ka yahay Ronaldo oo jahwareer uu ku dhacay. Ronaldo iyo diyaarad uu saarnaa oo hawada weyn jahwareer uu ku qabsaday. Odagu ma nool yahay mise yaa odagu halkii ku dambeeyey? Waxaanu soo qaadan doonaa warkii ugu dambeeya xaaladda Cristiano Ronaldo, sidoo kale Premier League oo warkii ugu dambeeyay aan maanta idinkaga hayno. Waa kuwee kooxaha qaadan kara Kevin De Bruyne oo isaga baxaya kooxda Manchester City? Waa kee ciyaartooyga Liverpool oo sheegaya yaa haddii horyaalkan Premier League ee aan 25-ka dhibcood ku hogaaminayn haddii sanadkana la sii waayo, walle xanuun bay nagu noqon doontaa buu leeyahay. Wali waxaan soo qaadan doonaa qodobo kale oo kala iibsigay recordska iyo taariikhi iyo warbixinada ugu waaweyn maanta ciyaaruhu ayaanu eegi doonaa. Hadda nagu turo subscribe noo saara channelka si aad u heshaan waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha. Kabtii karinta baan ka dhigi doonaa, yacni waanu soo kokoobi doonaa dhacdooyinka ugu waaweyn ee maanta ciyaaruhu laga hadlayo. Oh, haylaabin Qadar Funny Show. Dadka weydiimihii shalay kasoo jawaabay maanta waxaa la weydiiyey su-aal adag oo shub ah. Yaa shalay waad i wareeriseene, bal linkiga hoos idin yaale, bal weydiintaa kasoo jawaaba. Kolley weydiinta shalay bulkeet baad ka dhigteen, waad ku orodeene, laakiin tan cimaamadeeda yaa kolba ma haysan doono dad kasoo jawaabtaan. Halkaa waxaa ka socoto madadaalo iyo shactiro iyo qaraaxo ku aadan weydiimaha ciyaaraha. Okay, ma waa yahayo, bal ciyaaraha iyo maanta ayaanu eegi doonaayo. Wararkii ugu dambeeyay ciyaaraha maanta waxaa ka mid ah Premier League. Waxaa la leeyahay waxaa hortaalla arrin dhib badan baa hortaallo. Waxaa la leeyahay haddii kooxaha Premier League ay soo laaban waayaan 19-ka June, haddii ay soo laaban waayaan, markaa Premier League iyo UEFA ayaa isqaban doono oo Premier League waa la kansali doonaa hadduu dhammaan waayo Agosto 2-deeda. Deadline-ga ciyaaruhu ma garanaysaa goorta horyaalada dhan la joojinayo? Waa Agosto 2-deeda. Ma jiri doono tartan socon doona marka la gaaro Agosto 2. Horyaalada meesha lagu kansali doonaa, meesha lagu gabagabayn doonaa xitaa iyagoon dhammaanin. Marka Premier League si uu fuliyo deadline dayga ama go-aanka madambaysta ah ee UEFA ee ah in Agosto 2 ciyaaruhu ay dhammaadaan, si uu fuliyo waa inay soo laabtaan baa laleeyahay Ingiriiska ciyaarihiisa 29-ka June, oo ay June iyo July ay ku dhamaystaan horyaalkoodu. Agosto 2-na wax ciyaar aysan jirin. Marka Premier League wuxuu ku khasban yahay in uu kusoo dhaqsado ciyaaraha oo uu waqti dhow iska bilaabo, ilaa iyo June 19 inuu ciyaaraha dib ugu soo laabto ayaa la filayaa. Laakiin Premier League hadduu midaas sameyn waayo, Premier League wuxuu wajihi karaa in la kansalo horyaaladanu aan la dhamaystirin haddii uu horyaalku dhaqsi usoo laaban waayo. Ilain waa maalinta ugu dambaysa horyaalada loo caylimay inay dhamaadaan waa Agosto 2. Ronaldo diyaarad uu saarnaaba hawada ku dhex warwareegaysa. Ciyaartooygu waxaa looga wacay Talyaaniga. Juventus baa ku tiri: "War Ronaldo, waa adiga Portugal iska joogay, waana la fasaxay, soo laabatay inay kusoo laabaa layidhi, ciyaarihii tartamadii baa noo bilaabanayay." Ronaldo wuxuu leeyahay isagu diyaarad gaara buu leeyahay. Diyaaradiisa gaarka baa Ronaldo ka soo qaaday Portugal, laakiin Ronaldo waxaa loo diiday inuu Spain dhaafo hawadeeda oo uu Talyaanigu aado. Ronaldo waxaa leeyahay dhibaato waxay ku qabsatay waddanka Spain, maadaama adduunyadu ay kala xiran tahay oo coronavirus adduunku kala xiray. Dowladda Spain baa ku adkaysay baa lagu leeyahay Ronaldo. Oo ninku muxuu ahaa, Madrid buu soo ciyaaray, maxaa loogu cimaamadi waayey? Hore ciyaartiisa ma garanayna layidhi, hawada ma mari karti baa layidhi. Ronaldo waa loo diiday. Marka Ronaldo Juventus amarkeeda wuu fuliyey si uu training ugu soo dego. Diyaaradiisi wuu soo raacay Ronaldo, waa ay soo duuleen Ronaldo oo training buu usoo duulay Talyaaniga. Marka Portugal uu kasoo duulay, Spain buu soo maray, Spain ayuu kasii geli rabay yacni wadanka Talyaaniga, laakiin dowladda Spain ayaa ku adkaysay Ronaldo oo saddex jeer ilaa afar jeer u diiday baa Ronaldo inuu hawada u gudbo. Ronaldo maadaama markii lagu adkeeyey oo uu yacni Spain u dhaafi waayey Talyaaniga oo dowladda Spain ay xayirtay in ninkan uu Talyaanigu u gudbo, ayuu Ronaldo dib isaga laabtay Portugalkiisii, Madeira buu ku laabtay oo meeshuu ku dhashay ah. Marka Ronaldo wuxuu ka fikri doonaa wadan u furan Talyaaniga si ugu galo. Yaa wadan hadda Spain way diideen in Talyaaniga loo maro, yacni diyaarad ay u marto way diideenoo. Marka Ronaldo wuxuu ku fikri doonaa maalmaha soo aadan siduu Juventus u gaari lahaa isagoo aan marin Spain, Portugal isagoo ka baxaya, meel kala maraya, dhac Talyaani xagga ka galaya. Yaa odagu ma tahriibu isu bedelay? Kuwa waxay dhihi jireen halkaa markaa tagno xaggaaba ka galay, waa kaa. Marka Ronaldo diyaaradiisii hawada bay ku wareertay oo Spain baa ku adkaysay, dib waxayna isaga noqotay Portugal. Odagu marka waa laabtay. Waxaa kaloo jira ugu miisan cayaaraha maanta, Origi wuxuu leeyahay Kan waa weeraryahanka mucjisada ay Liverpool haysato, waa geesiga goolasha fantastiga dhaliya dhammaadka cayaaraha. Waa ninka Liverpool goor hore fakiyey ciyaaro badan. Wuxuu leeyahay xanuun weyn bay nagu noqon doontaa, uu leeyahay, xanuun weyn bay nagu noqon doontaa, uu leeyahay, haddii aan heli weynin, buu leeyahay, horyaalkan. Yaa waa horyaalkay ku hogaaminayaan 25 dhibcood. Yaa waa horyaalkay ku dhawaayeen intaanu coronavirus aanu imaanin, la dhahay beri bay qaadayaan, beri bay qaadayaan. Origi wuxuu ka dambeeya isagu Salah iyo Mane, Firmino buu u fadhiyaa, waana weeraryahan markuu soo galo wax badan samayn kara. Haddaba ciyaartoogu ayaana sidoo kale sheegay inaanu Liverpool ka tagin, uu sii joogi doono, laakiin Origi wuxuu leeyahay runtii waxay nagu tahay xanuun weyn, xanuun weyn ay nagu tahay, buu leeyahay, horyaalkii dhammaa ee intaas soo hogaaminaynay in qoota qootana la yiraahdo min la siinaayo, wallahi xanuun bay nagu noqon doontaa, buu leeyahay. Haddaan horyaalkan heli weyne, uu leeyahay, waan u wada jirin doonaa, waan wada qandhan doonaa. Idinka inkaarna maxaa laga samaynahay halkii sanad kacsaneedayna xataa coronavirus ay yimaaday. Warar ayaa waxay leeyihiin David Silva wuxuu ay tahay uu mudan yahay in loo sameeyo kulan sagootin ah, in Man City ay ninkan kulan sagootin ay u samayso way mudan, way waa wuxuu mudan yahay, laakiin xaaladaha jira darteed, coronaviruska jira darteed, waxaa laga yaabaa Silva inuu midda heli waayo. David Silva isagoo wiil yar oo dhalinyara u ooma inuu koob qaado ayay Man City qaadatay 10 sano ka hor. Wixii markaa ka dambeeyna Man City ninkan wuxuu la qaaday Premier League iyo koob waaweyn buu la qaadayo, laakiin ciyaartoogu ayaa laga yaabaa isagoo aan macsalaameyn helin sanadkan inuu Man City isaga baxo. Waa sanadkiisa ugu dambeysay City buu kan u ahaa, laakiin markay ciyaaruhu ay dhamaadaanba waxaa la rabay kul macsalaameyn loo sameeyo, laakiin waxaa laga yaabaa inuu macsalaame heli waayo. Silva ayaa 10 sano City soo joogay, 11 koob buu kooxda City lasoo qaaday markuu Valencia kaga yimaaday 24 malyan. 34 jirkan ayaa isaga tegi doona kooxda kubadda cagta ee Man City xilli ciyaareedkan akiisii ugu dambeeyey. Ciyaartooy badan oo Man City sida Vincent Kompany, Zabaleta, Yaya Toure iyo waxay heleen macsalaameyn, laakiin ninkan hadduu nasiib leeyahay, lagu leeyahay, waa inuu helaa kulan macsalaameyn, xataa garoon taageer la'aan lagu ciyaaro waa inuu helaa baa leeyahay, kulan macsalaameyn bilaa taageer la'aan xataa, oo xataa ila bilaa gacan qaadis ah, sababto adduunka ma hadda lees gacan qaadaya, coronavirus aa jire, yaanba lees gacan qaadin oo taageer la'aan xataa ha lagu ciyaaro, waa in Silva uu helaa baa leeyahay mudnaan ah, maadaama 10 sano Premier League ku wacdareeyay oo uu 11 koox koob kooxdan u qaaday, 11 koob u qaaday, waa mudan yahay baa leeyahay in macsalaameyn loo sameeyo. Ciyaaraha kale waxaa jira Romelu Lukaku iyo ciyaartooyga wadanka Holland ayaa wanaag u rajeeyay tababaraha xulka. Ciyaartooyga Belgiumka ee Lukaku ayaa wanaag u rajeeyay ninka la yiraahdo Ronald Koeman oo xalay cisbitaal la cararay markii wadna xanuun uu kusoo booday tababaraha hadda Holland ee Barca usoo ciyaari jiray, lana xirinayay sanadkii lasoo dhaafay inay tababara ka dhigato. Lukaku iyo ciyaartooy badan ayaa waxay u rajeeyeen wanaag inuu kasoo kaco tababaraha xulka Holland. Waxaa kaloo jira ugu muhiimsan ciyaaraha ayaa maanta dhammaan ciyaartooyga Bayern Munchen waxaa laga wada baaray coronavirus, maadaama ciyaaraha Jarmalka ay dib usoo laabanayaan May 16. Sidaas daraaddeed ciyaartooyga macal shaqaalaha Bayern Munchen inta la baaray dhammaantood waxay wada noqdeen negative, oo Bundesliga wuxuu isu diyaarinayaa in ciyaaraha dib loo bilaabo, maadaama kooxiiba la wada baarayo. Horyaal walba kooxiisa waa la baari doonaa ciyaar kasta intayna garoon gelin. Marka Bayern markii testi lagu sameeyey, dhammaan shaqaalahooda macal ciyaartoogoodu waa fit baa leeyahay oo wax coronavirus ma jiro. Arsenal waxay diyaar u tahay in iibiso Mkhitaryan. Roma waxay doonaysaa si toos ciyaartooga iyagu ay wada iibsadaan bay doonayaan. Gunners waxay doonaysaa lacagta ninkaas ka helaan ciyaartooy ay ku raadsan xagaga soo socda. Manchester waxaa la sheegay baryahanba in ay wakiilo u dirsatay baa leeyahay. Muddooyinka ugu dambeeyay waxay wakiilo u dirsanayeen baa leeyahay Adrien Rabiot oo ay daawanayeen bandhigiisa. Waxayba kooxda Ingiriiska doonaysaa in ninka Frenchmanku ay xagaagan dib usoo helaan oo ay iyagu la wareegaan. Kan fursad badan kama haysto kooxda kubadda cagta Juventus. Oo marka Ole Gunnar Solskjaer waxaa la sheegay inuu doonayo inuu qadkiisa dhex horumariyo. Mar hore buuna wakiilo u diray baa leeyahay ninkan intuu Champions League ku ciyaarayay si uu daawado bandhigiisa. Ninkan qadka dhexe ayuu doonayaa Ole Gunnar Solskjaer inuu saaxiib kala dhigo Bruno Fernandes. Marka Manchester waxay doonayaan ninka baayishii ku khatarta badnaa ee Rabiot, laakiin Juventus xoogaa aan sidahan hore ku ahayn. Marka ninkaa bay doonayaan baa leeyahay nimanka la yihahdo Red Devils. Oo wow, maalinta hooyada Ronaldo hooyadii muxuu abaalmarin ahaan usii mataqaanaa? Maalinta hooyada waa maalin laga xuso dunida ya, Mother Daygu waa maalin laga xuso dunidu. Haddaba hooyo maxaad siin lahayd maanta? Ya hooyo waa hooyo, waxaad yar u geysa xataa waa kugu farxaysaayo. Ya Ronaldo hooyadii ayaa ugu cimaamaday gaari nooca Mercedeska ah, maadaama hooyadii ay u dabaaldegayso maalinta ama loo dabaaldegayo maalinta dumarka, gaar ahaan maalinta hooyada adduunka. Maalinta hooyada adduunka Ronaldo hooyadii wuxuu hadiye u siiyey gaariga Mercedeska oo nooc qaali ah, waxba laga qaban karin ah, ayuu hooyadii ugu cimaamaday oo uu gift ahaan ugu siibayay leeyahay hooyadii oo maalin dhaweyd kasoo baxday cisbitaal oo cisbitaal la dhigay. Marka Ronaldo hooyadii wuu u cimaamaday, iyadana way u mahad celisay wiilkeedo.
Oo Dolores oo 65 jira, hooyada Ronaldo ah, ayaa social media ugu mahadcelisay wiilkeeda kadib hadiyadda uu siiyey gaariga Mercedeska ahaa. Laakiin Ronaldo markuu soo qorayay qoraalka hooyadii uu abaalmarinta ku siinayay ama bartiisa ugu soo hambalaynayay maalintan dumarka, waxa uu yidhi: "Maalinta hooyada adduunka ayaan wanaag fiican u rajaynayaa," buu yidhi, labadeeda dumar ee qaaska ah, micnuhu Maria oo hooyadii ah iyo Georgina xaaskiisa ah. Maalinta hooyada adduunka Portugal waxaa looga dabaaldegaa Axad, looga dabaaldegay Axaddii bisha May. Marka odagu hooyadii wuxuu ugu cimaamaday gaari maalinta hooyada ee adduunka. Hooyo, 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 waa hooyo uun dayaaqay. Habar gaaleed ha noqoto mise habar caadi ha habarahena caadiga muslimka ha noqdaane, waa hooyo. Hooyo in lagu dadaalo bay tahay. Yaa abaalkeeda ma la gudi karo, ma la gudi karo. Waxa weeyaan marna lama gudi karo. Xilliga aad u baahnayd hiila bay kuu hiilisay. Xilliga aad waxbarasho u baahnayd ba ilmaha yar dugsiga marka la geenayay waxay tiri: "Wiilkayga ha la geeyo dugsiga, ma yeelayo, ragsi celisaa dilay." Ha ragsi celis dhexday ku xiratay, wiilka dugsiga dhigtaa. Kadib waxay aragtay canug iskool u socdo, jaag jaag boorsiis dusha ugu xiran tahay. Markaa bay tiri: "Iima noqoto, waa inuu wiilkayga wax ii bartaa. Ilaahow maanba u qadaa oon dhuunta wax aan mariyba aan waayaa." Markaasi dhexda ku xiratay, si kastaba ha ku keentay lacagtee, iskoolka ku geysay hooyo. Markaas baa haddana waxay aragtay iskoolkii markuu dhammaaday oo jaamacad la dhiganayo. Markaa bay tiri: "Ilaahowba maan qadno, waa inuu wiilkayga jaamacadda dhigtaa." Allah, hooyo, hooyo, dabarteeyo war xaleebo yaa hooyo, hooyo weeyaan. Markaas baa jaamacad lagu geeyey, aad jaamacaddii dhammaysay ama adoo dhigana waxaa tiri: "Aniga waa iska baxaa, tahriibaan galaa." Allah, ilaahu haddaad cimaamad leedahay, war ma ninka halaas lagu soo tacab iyo tiir belay, ninka lagu nasan lahaa, waa war xilligii lagugu nasan lahaa ba waxaad leedahay kambalowan aada iyo kanowan aada iyo tahriiban aada, walaa in lagu cimaamadi karin. Inaad ku dadaasha intay nooshahay ayaa lagaa rabaa inaad ku dadaasho. Mar hadday dhimato waxaad u qaban karta ma laha. Intay nooshahay waa inay ku tirahdaan: "Nacam, wiilkayga, alxamdulilah, waa ii cimaamadiyey, janna baa tahay." Markaa yaa qay waa yara calxumaad ya Ilaahay amarkii. Marka waa kaayo, hooyo waa hooyo. Odagu Mercedes ugu cimaamada hooyadii. Waar waa kaayo. Ciyaaraha waxaa kaloo iyana maanta ugu muhiimsan, waar kabtii karanta ka dhigna. Yaa waxaa kaloo ku jira maanta, waxaa jira ciyaartoy badan oo Premier League u yimaaday oo kasoo tagay kooxda Borussia Dortmund. Sancho waxaa la arki doonaa siduu noqon doono. Waxaa jira ciyaartoy Dortmund kasoo tagay, qaarkood way ku fashilmeen horyaalka Premier League, qaarkoodna way ku cimamad badnaadeen. Haddaba Sancho oo 100 milyan lagu raadinayo, Manchester United doonayso, ayaa Premier League usoo socdo. Haddaba inuu hore u aragno ciyaartoy yimaaday Premier League oo Dortmund ka yimaaday siday noqdeen. Kagawa kale 2002 wuu ku fashilmay Manchester markuu 14 milyan uu kusoo wareegay. Gundogan oo kale City wuu ku cimamad badnaaday oo khatar buu ku noqday. Waxaa jira ciyaartoy kale oo Dortmund ka yimaaday, Henrikh Mkhitaryan oo kale waa ku weeraray Ingiriiska, isagana cimaamad saas maan u lahayn. Aubameyang oo kale Arsenal wuu ku fiicnaaday oo Dortmund buu isaguna ka yimaaday. Waxaa kaloo jira ciyaartoy kale, Socrates, ilaa hadda difaaciisa waa la dhaliilaa baa leeyahay, Borussia Dortmund isaguna ka yimaaday. Yarmolenko kale dhaawac baa wereeriyey. Sidoo kale ninka la yihahdo Pulisic kale isna dhaawac baa wereeriyey oo bandhigiis weli lamaanu arkin. Waxaan arki doonaa Sancho siduu noqdo. Kolley ciyaartoy qaar ee Dortmund ka yimaada Premier League qaarna way ku ficnaadeen, qaarna marada kaga dhacday. Waxaa kaloo jira ugu miisan ciyaaraha maanta, Shearer wuxuu ku raacay Aguero hadalkiisii ahaa in ciyaartooyga Premier League aysan khatar gelin noloshooda oo ah iyo familkooda, oo ah inaan Premier League dib loo bilaabin. Aguero wuxuu leeyahay haddii ciyaaraha Premier League dib loo bilaabo, waxay ka dhigan tahay in familkiina aan u geynayna viruska ka. Shearer wuxuu leeyahay waad ku saxan tahay midda. Ciyaartooyga kooxda kubadda cagta ee Leicester u ciyaara Wilfred Ndidi, PSG baa doonaysa, laakiin tartanka waxaa soo gashay uu leeyahay kooxda Manchester United. Waa ninka isku haya qadka kooxda Rangers ee Leicester, Ndidi Wilfred weeyaan. Ninkan waa nin qadluxu khatar badan oo hadda Manchester iyo PSG baa isku haya lagu leeyahay. Chelsea waxa ay aad ugu faraxsatay warka ka soo baxay Andre Onana. Onana waxaa loo sheegay inuu free yahay, uuna kooxda ka tegi karo. Haddaba ninkan Barcelona iyo PSG iyo Chelsea baa raadinaya. Chelsea baana si aad u doonaysa maadaama Ziyech iyagu ay qaateen, kan inay ku darsadaan bay doonayaan. Ciyaartooygu waxaa lagu heli karaa kaliya 25 milyan oo marka Onana waxaa loo sheegay inuu fasax yahay oo Ajax way fasaxday baa leeyahay. Oo Mourinho wuxuu yidhi: "Weligay xataa dib umaanu daawan ciyaarihii hore Champions League, baryahan banda wuu jiro, waxaan samay intaa way ruuy ciyaarihii hore ee Champions League aan dib u daawan iyo qaar ka tirsan Premier League." Jose Mourinho ayaa boortay Inter Milan Champions League u qaaday, laakiin wuxuu yidhi: "Weligay ciyaarahaas dib umaan daawan, balse baryahan oo coronavirus guryaha nagu wada mooreeyay ba waxaan intaan samay waayay," buu yidhi, "baan dib u daawada ciyaaro hore oo Champions League uu ku jiray." Baryahan wixii hore in la daawanaya mooyaane wax kale lama hayo. Odagu marka ciyaari hore ku cimaamadanayaa. Dhan kale ninka la yidhaahdo waa ciyaartoogii hore kooxda Manchester United u ciyaari jiray, dambeedka ugu ciyaari jiray ee Rafael ayaa qaba Alexander Arnold inuu gaari doono heerka Gary Neville oo kale haddii uu bandhigii sidan kusii wado. Inkastoo Neville uu ahaa nin horyaalo badan aruursaday oo yacni cunugan la yiraahdo Arnold in hadda inkastuu soo shacbaxayo, koob yarna uu hadda aruursaday. Hadda Arnold oo kale wuxuu qaaday Champions League uu qaaday, Super Cup ayuu qaaday, World Cup, Club World Cup ayuu qaaday, koobka kooxaha adduunka, kooxda sanadka waa lagu daray. Hadda Premier League buu u socdaa inuu qaado. Laakiin inkastoo Neville uu ahaa nin wax badan dashay oo Neville waxaa la qaaday, ninkaas Neville ah dhan koob kuma gaari kara Arnold, ya Arnold kuma gaari kara ninkaas, wax koob kuma gaari karo, maxaa yeelay Neville wuxuu ahaa nin koob badan daldashay. Oo Neville wuxuu ku guuleystay sideed jeer Premier League ku guuleystay, kuwaas ma wax laga qaban karaa? Saddex FA Cup ku guuleystay, laba League Cup ayuu ku guuleystay, laba Champions League buu ku guuleystay. Inkastoo rikoorkiisa koobka aanu gaari karin, haddana wuxuu qabaa ninka la yiraahdo Rafael oo Manchester u ciyaari jiray, hadduu Arnold sidan kusii socdo, xataa Neville buu ka ficnaanayaa buu yiri. Waa wiilka lagu jeclaaday bandhigiisa caawinta wiilkan. Saliba Arsenal buu dib ugu soo laabanaya maadaama Arsenal horyaalka Faransiiska la kansalay. Haddaba ciyaartoy Arsenal buu la tababaran karaa, balse isagu dib uma ciyaari doono ilaa xilli ciyaareedka dambe laga bilaabayo, maadaama xilli ciyaareedkan la dhammaystiray isagu kuma jiri doono Arsenal, balse ciyaartoygu Arsenal buu lasii tababarin doonaa maadaama iyagu ay leeyihiin difaacan, balse xagaga dambe marka la bilaabo horyaalka ayuu u ciyaari doonaa kooxda AC Milan. Waxaa la sheegay in ciyaartoygooda baaritaan ay mari doonaan Talaadada ugu yaraan ilaa Arbacada, kadibna Khamiistii Jimcuhu ay dib ugu soo laaban doonaan tababarka. Bruno Fernandes wuxuu leeyahay ciyaartooyga aan ku dayin jiray weligay wuxuu ahaa, buu leeyahay, Andres Iniesta, waana ninka aan la yaabanahay inaan weligii ku guuleysan, buu leeyahay, jaa'isada caanka ee Ballon d'Or. Waxaan la yaabanahay, buu leeyahay, ninkaas Iniesta oo laacibka ah wuri aniga aan ku daydo, buu leeyahay, sababta aan weligii ugu guuleysan Ballon d'Or, buu leeyahay. Waa wax la rumaysan karaa maaha, buu midda taa. Midka aan jeclay inaan daawado Iniesta buu ahaa, buu leeyahay, maxaa yeelay Iniesta wuxuu ka ciyaarayay booska 18-ka, waana booska anigu aanu jeclahay, buu leeyahay. Waa ninka inta badan ku raaxaysta wuri kubadda. Sidoo kale marka laga soo tago Iniesta uu ku tilmaamay inuu yahay ninkuu ku daydo ninka la yihahdo Bruno, haddana wuxuu sheegay Ronaldinho inuu ahaa nin kale oo isaguna aad ugu jeclaa. Haaland iyo Camavinga waxay yihiin ciyaartooyga Madrid ay doondoonaysa inay soo qaadato iyo Mbappe, laakiin waxaa la yidhahdaa Madrid cudur waxaa yaala ilmaha yaryarka fursad kama helaanba. Yaa Ramos oo kale nasiib ay u yeeshay 2005 markuu imaanayay inuu Madrid si fiican ula qabsado, laakiin wuxuu sheegay Madrid dhalinyarada yaryar ee imaanaya inay ku dhibtoodaan inay kooxda la qabsadaan. Waxaa jira laacibiin waaweyn oo Madrid la qabsan waayey oo dhalinyaro ah: Vinicius, Rodrigo, Brahim Diaz, Fede Valverde hadda mar dhow buu la qabsaday, Lunin, xataa Theo Hernandez oo laacib ayaa meeshan wax ka waayey, Martin Odegaard, Hakimi, Borja Mayoral, Lucas Zidane, xataa ciyaartoy waaweyn baa jira. Marka Madrid Camavinga iyo waxay doonayaan Mbappe iyo ninka la yiraahdo iyo Haaland, gaar ahaan Haaland iyo Camavinga. Mbappe waa nin socon kara markaste, kaas boos ma waynaye, kaas nin shaqaysanay weeyaane. Labadan waxaa laga baqayaa xataa haddii Madrid soo qaadato inay ku dhibtoodaan la qabsiga Madrid, maxaa yeelay dhalinyaradu lama qabsadaan baa leeyahay durba. Madrid dhalinyaro yaryar oo Madrid waxaa jiray ku wareeray, iska baxay. Vazquez wuxuu leeyahay ugu yaraan waxaan jeclaan lahayn buri kubadda cagta inay soo laabato. Haddii kubadda cagtu ay soo laabato, ugu yaraan 2 saacadood xataa dadku kama walwali doonaan, buu leeyahay, caabuqa viruska kan ee coronavirus. Dadka dhan corona, corona, corona laga sheekaysanaya, buu ku leeyahay. Marka wuxuu leeyahay haddii ciyaaruhu ay dib usoo noqdaan, buu leeyahay, yaa dadku way iska yar iloobi doonaan saacada gudaheeda, xataa ugu yaraan 2 saacadood bay iloobi lahaayeen, buu leeyahay, oo viruska maskaxdooda ka saari lahaayeen. Hadduu iyaga virus ka cabsanaya, maxaa yeelay kubadda cagtu waxay keentaa wuri farxad ciyaartoogan. Juventus iyo Barca waxay ku dhow yihiin qarkan u saaran yihiin isdhaafsadaan Pjanic iyo Arthur. Warkaas waxaa xaqiijiyay director kooxda Juventus, ninka lagu magacaabo Fabio Paratici. Wuxuu xaqiijiyay inay wada hadallo u socdaan kooxda Barcelona oo ah heshiisyada isdhaafsiga Pjanic iyo Arthur Melo. Ka war wuu qiray, ka war isdhaafsiga baa noo socda, uu leeyahay. Pjanic wuxuu marayaa dhanka iyo Barcelona, Arthurna wuxuu marayaa kooxda kubadda cagta Juventus. Labada yaa dhacan baad isleedahay marka hadduu Pjanic inta yimaado, xaggana Arthur maro, yaa dhacan labada kooxda Juventus iyo kooxda kubadda cagta ee Barca? Paratici wuxuu leeyahay wadalada Pjanic iyo Arthur way noo socdaan, buu leeyahay, kooxda cajuusta Barca. Ugu dambeyntiina ninkii De Bruyne ahaa waxaa leeyahay markuu City ka sheegay inuu ka tagayo, kooxo waaweyn oo Yurub ayaa qudareynaya, durba indhaha ku haya. Waxaa jira kooxo ninkan qaadan kara. Ninkan wuxuu sheegay inaanu 2 sano City Champions League ee haddii laga ganaaxo inaanu la sii joogin. Wuxuu yiri 2 sano Champions League ma la sugi karo, uu leeyahay, laakiin hal sano macquul bee, laakiin 2 sano Champions League ma sugi karo, uu leeyahay, la'aantii. Haddaba ciyaartooyga kooxo badan Yurub ayaa durba doondoonaya. Waxaa ku jira Juventus, Bayern Munich, Barcelona, Real Madrid. Sidoo kale Ingiriiska laba koox oo qura ayaa ninkaas iibsan kara, lagu leeyahay, waa Liverpool iyo Manchester United. Marka ninkii De Bruyne ahaa City waxa uu leeyahay haddii laga ganaaxo Champions League muddo 2 sano ah, aanu 2 sano Champions League ma sugi karo, leeyahay, kama maqnaan karo. Taas wadarkiis waxaa loo fahmayaa marka inuu ciyaartooygu ka taga, ka baxayo City oo kooxahaba isku haya. Cayaarihii waa naga inta, asxaabay, nabadgelyo.